Suldaan Kayse Xasan Obsiye oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu ku dhiso wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo u tartamaya guddoomiyaha xisbigaasi. Waxaana ka mid ah hadaladii suldaanka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida fiican ee uu runtii saaxiibkii oo xaqu lahaa oo ahaa maaragtay dee guddoomiye ku-xigeenkiisii ahaa inuu systemkii raaco oo uu ku wareejiyo maaragtay runtii xisbigii. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad garatay sidii ay ahayd dee runtii xaqiiqatan adigaba uu kuugu wareejiyey guddoomiyihii hore, adiguna haddaad tallaabadii qaaday aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ninkii saaxiibka ahaa ee runtii xaqiiqatan kula soo halgamay ee kula debadbaxoobay ee maxay ahayd ee kula waqtiyadii ugu wanaagsanayd noloshiisu ee maaragtay runtii dee maaragtay u huray naftiisa inuu maaragtay dalkiisa iyo maaragtay dadkiisaba u badbaadiyo, ee kula soo dabadbaxoobay ee kula soo dagaalamay ee gaadada kula soo dhigay xabadda, haddaad garatay oo ku wareejisay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Annaguna waa kugu hambalyaynaynaa. Waxa weeye waa garasho runtii aad iyo aad u qaaliya, waa tallaabo runtii horumar ah. Tii kale ee lafteeda dee wax la tabanayey ee lalahaa waxbaa naga maqanay xaggan annaga beeshayadu ay lahayd waxbaa naga maqanna ama maxay ahayd xisbigii baa naga maqanna, taasina waxa weeye way ama ballan horaa jirtayna iyaduna halkaa iyaduna way rumowday oo waxa weeye waad rumaysay. Inkastay soo jiitantay misna waxa weeye oo waqti dheer soo qaadatay, misna waxa weeye dee caano qubtayba barkood la qabay baa lihi, caano qubtayba barkood la qabay. Taana waad ku mahadsan tahay adiga iyo maxay ahayd wasiirkaagaba aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, waa idinku ducaynaynaa, annaguna waanu kula shaqaynaynaa, shaqo dhab ah ayaanu kula shaqaynaynaa. Waxaa jira waxa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan ninkan odayga ah maaragtay qaar isxigaan oo maxay ahayd wasiirka maaragtay caafimaadku ka mid yahay baa sharaxane muxuu kuwa u taageeri waayey? Aw ninkaa wasiirka caafimaadka ah waa nin dee oday ah oo ma runtii aanu tolnahay, xididna waa nahay weliba. Soomaalidu waxay tiraahdaa anigu maanta ma aha waqtigiisii baan leeyahay, waqtigiisii maaha, anigu waxba sheeg sheegin. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin weyn oo reer u weyn iyo naaga ka umulisay midna siday wax og yihiin waxuma sheegaan. Marka nin anigu hadda ku talax tegaya oo maanta halkan waxba ka odhanaya ma ihi. Aan talo uga soo jeedinayaa iyo weliba hambalyo waayeelkii ee ka koobnaa labada dhinac ee daraad laga sii daayey maaragtay runtii xabsiga Ceerigaabo ee u xidhnaa nabadgelyada arrintii Ceeriyaan. Arrintaa Ceeriyaan oo runtii dee arrin in badan soo socotay ahayd oo dhacdooyin badan oo kala dambeeyay ay ka dhaceen, tii ugu dambeysayna runtii ay ahayd mid ay ayaandhood ku dhaawacmeen saddex nin oo lay dhaawacyo fudud ahaayeen, horena ay dhimasho u dhacday. Waxaan odhan lahaa waayeelka horta marka ugu horeysa aan ku hambalyeyn lahaa sidii fiicnayd ee ay isu fahmeen ee ay isula garteen inay maaragtay runtii arrintii ay maaragtay dee ka wada hadlaan. Annaguna waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay nabaddu waa shay runtii aad iyo aad u qaaliya. Haddaan nabadi jirin, haddaan nabad la helin, xaqiiqatan wax horumaroo la gaarayaa ma jirto, nolol ka horeysaana ma jirto xaqiiqatan marka run la isu sheego. Nabad waa la cararaafiyaa bay ragga hore oran jireen, nabad waa la cararaafiyaa, inta nabad la heli karo waa la wadwadaa, waa weji kasta iyo wax kasta oo nabad lagu helayona waa la raadiyaa. Soomaalida waxaa ku mahmaahi jirtay inta nabadi joogtaa niba laba nin legi. Waxa weeye nabaddaasaa cid walba deeqda. Haddii colaad timaado Ninna maaragtay runtii colaadi waxba ma tarto. Ragga gogashii waa maxay baa la yidhi, waa la isweydiiyey, waxa la yidhi ragga gogashiisu waxa weeye waa nabadgelyo. Nabadda haddii la waayo, noloshii asaasiga ahayd oo dhammina waa lumaysa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maxaa leeyahay horumarkii kale ee deegaanka ee maaragtay runtii laga qaban lahaa, hadday tahay maaragtay biyihii, hadday tahay wax walba way hallaabaysaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.